Culammadanadii waa diyaar, ciidamadoodii waa diyaar, dadkii taageersanana waa diyaarsan yihiin. Waxaan dowladda ugu baaqaynaa inay siiyaan muhiimad gaar ay siiyaan, inay kala tashadaan dadka dalkan wanaaggiisa iyo horumarkiisa, inay kala tashadaan culammada islaamka, inay kala tashadaan culammada caqiidada saxda aaminsan, inay kala tashadaan culammada la yaqaanay ee salaaxa Soomaaliya ka shaqay jirtay, inay kala tashadaan aan ugu baaqaynaa.
Annaga dowladda waa taageersanahay, waa dowladdanadii. Waxaan weliba ku taageeraynaa dagaalka ay la dirirtay khawaarijta iyo waddamada laga xoreeyo dhan, iyo hadda sideeda waxaa weeye mar labaad in laga sifeeyo. Ahlusunna wal Jamaaca haddaan nahay diyaar baan u nahay inaan garab istaagno lana shaqayno dadkii culummada ahayd oo weliba yaqaana waxa ay ku dhimanahayaan. Uu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, khawaarijta qofkii ay dilaanna waa ahlu janno, uu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii dilana waa ahlu janno. Duuba liman qatalahum aw qataluuhu, yuu rasuulkeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka bishaaradaas Nebiga calayhi salaatu wasalaam annagoo ka faa'iidaysanayna, Ahlu Sunna wal Jamaaca haddaan nahay waxaan rabnaa dowladda ku garab taagannahay sida hadda ay u shaqaynayso inay hore u sii wado.
Leena madaxweyne, xoolaha meel Allah ku shuban kula leenahay, dadka diinta iyo dalka yaqaanay oo caqiidada haystay oo waxay ku dhiman yaqaanay u hogaami, diinta u dir, dalka ha xoreeyaan. Saasaan ku leenahay, fariintaasaan kuu dhiibaynaa. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waa dadka madaxweynaha u tahay, waa dadka Ahlusunna Waljamaaca aad sheegtay. Waxaad sheegtay inaad sunni tahay, Ahlusunna Waljamaaca tahay, Shaafici tahay aad sheegtay. Si fiican aan kuu dhegaysanayna madaxweyne, fariintaada kuu socotaa. Ra-iisul wasaarahana qaaliga waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, dalku wuu haraya, dadkuna wuu haraya, adna waa tegaysaa, laakiin wax lagaga tago gobolladan Galmudug uga tag oo u tagtaa dadkii soo xoreeyay deegaankan, ood og tahay waxa lala soo maray iyo waxa loo geystay og tahay, oo annagoo markhaati ka nahay, inaad ka dhaqdaa laydinkaga baahan yahay oo aad ay helaan xornimadoodii. Qaaraa maqan, bannaan ku maqan, guryahooda ilmahooda waa ku yaallaan. Maxay la maqan yihiin? Su-aasha waa su-aal. Maxay la maqan yihiin in dalkooda deegaankooda ay yimaadaan diyaar u yihiin, laakiin maxay la maqan yihiin? Waxay la maqan yihiin in hadday yimaadaan meesha daa ka dhaco oo aan la guriga aadina lagu haysto. Waxaan rabnaa dadka in xornimo la siiyo. Dadku waa ummadda Soomaaliyeed, waa dadka madaxweynaha loo yahay. Waxaan fahansannaha waxyaalo badan oo hadda meesha aan ka sheegna aan diyaar u ahayn. Waxaan rabnaa in wasiir iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare inay helaan dadka deegaankan degan xaquuqda ay lahaayeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.